Bismillah, bismillah. Got this shit. Let's go inside. Asalaamu calaykum qaraabo, salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Maanta I was installing a simple greenhouse oo aan November mise Decemberkii aan soo gatay. So I was just putting it together right now. Bacdana waa tanaa. It has zip, albaabkii, darashadihii zip ay leedahay. So what's great about this cheap greenhouse is haddii oo aad rabtid inaad miraha aad bilaabatid banaanka, laakiin qabow qabow aad ku jirtid, you can easily put it together. Banaanka dhigaysaa, mirahaada soo bilaabanaysaa. And sababtan ani u isticmaalaya hadda waxay tahay habeenkii qabow soo dhacayo, soo qabow oo zaa'idna ma aho, laakiin qabow oo dili karo mirihii aan gudaha ku hayay. Waa ogtihiin, the temperature for the outside and the temperature guri gudihiisa is very different. So anyways, qudaarta oo gudaha ku bixaysaa raba inaan training aan banaankan ku bilaabo. So this greenhouse aan hadeertaan aa hagaajiyey, bacdaan ku daboolaya insha Allah, and then we're gonna waxaa soo saaraynaa mirihii oo aan gudahan kusoo bilaabay, aan tijaabinaynaa at least kuwa aan ka maarmo in case ay iga wada dhintaan. Got this shit. MashaAllah, I finally put together my temporary greenhouse. Amazon aa kasoo gatay. Waxaan maleynayaa in ay qalab iga maqnaayeen, but it's so easy to put together. But I was so ridiculous. I didn't know how to do it for a minute, so I had to YouTube it for a second. But alhamdulillah, it's so simple. These are the waxa isku haya caagada waaye. They come in different shapes to hold the different, maxaa la dhahaa, corners. And booskaneet ilaa in from here to there is about 96 inches umaleyna mise I don't know, dhex jiifan karaa. Wah wah, hadduu roob da'ay ma arkina oo banaanka aan ka shaqeynayo, meeshaan aan geli karaaba, aaba camping aba sameyna. Actually, I should do that in a different video. Markaasaa meeshaan albaabka sidaan u furaysaa. Let's go inside. Woo, wallahi waa dhex fadhiisan karaa. This is crazy.
So waxaan hadda sameeyey the greenhouse aan qaaday, markaasaan waxaan tijaabinayay in uu koraayo, inaan kor saari karo oo ku dabooli karo the raised beds, alwaaxyada oo qudaarta iigu beernaayeen. But alwaaxyadaas xitaa kastoo ka yara waaweyn, so it still is not a problem because alwaaxyada waxa hadda igu beeran qasab maaho inay greenhouse ay isticmaalaan, laakiin haddii oo alwaaxyo kala yaryar mise measureka oo greenhouseka aa ka hoos dhisi kartaa. For example, maxaa la dhahaa, let me show you. Hadda greenhousekan qaaday. Oops. There's a smaller raised bed oo geedka dhan si fiican oo dabooleysa. So kan camal, obviously kan gudaha ku jira wuu ka weyn yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Let me kan aan daboolo. This is perfect. So hadda waxaan sameynaya, insha Allah, waxay tahay I'm gonna go upstairs. Mirihii caleemihii soo baxayeen haddeertaan aan soo qaadaya kuwan. I'm gonna try these guys. Bismillah, bismillah, bismillah. Yeah. Hoodi, hoodi, abaay, albaabka iga fur. Haye, naa soo gal, albaabka waa ku furan yahay. Okay, wac. So what I'm gonna do is this whole tray dhan aan qaadaya, saana dhiga. Oh, soo jaawa soo hurhuraysaa meesha, and then I'm going to zip it. Masha Allah, it's looking very good. I think in 30 minutes waa soo laabanaya. Waxaan fiirinaya inaa mirihii inaa caleenta yariiriiska inaan dilay.